Wax xafiisyo ah ay iska leeyihiin xildhibaanada dowladda federaalka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay xirtay ma jirto. Waxa aan hakinay keliya xafiisyo aan u aragnay inay yihiin xafiisyo siyaasadeed, sida aan bilooyin ka hor loo hakiyey xafiisyo ay lahaayeen ururada ama axsaabta siyaasadeed. Sababtuna kulligeen waa ognahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ilaa hadda ayna ku heshiin doorashada siday u dhicin doonto, xildhibaanada federaalka sidee lagu soo dooran karaa, habraacyada doorashadaas lagu soo xulayo xildhibaanada weli lagama heshiin. Sidoo kale lagama heshiin sharcigii doorashada iyo siyaasaddii doorashada, lagama heshiin sharcigii xisbiyada, welina iyada lagama heshiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Xafiisyada ay hakisay dowladda Puntland ayay ku sheegtay kuwo aan waddo sax ah loo marin, dhinaca kalena aysan weli dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah isku afgaran doorashada dalka ka dhici doonta 2021-ka.
Xafiisyada haddeer la hakiyey weli xafiisyo shaqadoodii bilaabay ma ahayn, xafiisyo horumar wadayna ma ahayn, xafiisyo horumar soo wadana ma ahayn. Waxay ahayd xafiisyo oon wakhtigoodii weli la gaarin oo xafiisyo ololo iyo waxaas laga bilaabayo ayaan u aragnay. Sidaa daraaddeed wax horumar ah oo xafiisyada ay wadeen ama shaqo ay wadeen ma jiro. Barnaamijyada ama mashaariicda horumarineedna ee dowladda federaalka ka imanaysa system ayay leedahay ee soo marto. Waxay soo maraysaa wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, waxay soo maraysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badan oo social mediaha ka sheegayey in mashaariic uu xafiiskii la hakiyey aan u aragin inuu xafiis siyaasadeed yahay oo degmada Dhahar laga furay, wax uu mashaariic horumarineed uu hayay ma jirto. Dowladda federaalka ah 3 sane ayay jirtay, ilaa hadda wal hal mashruuc kama fulin deegaamada hoos yimaada gobolka Sanaag ama gobolka Sool. Waxa ayaan darro ah dowladda federaalka ah qoondada loogu talagalay reer Sanaag ama reer Sool inay siiyaan Soomaali diidka. Annagoo ah Soomaali weyn, annagoo ah haween iyo maalin dadka u dagaalamaya midnimada Soomaaliya, dhiig badanna u daadiyey.
Dhinaca kalena wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland in aan dowladooda loo kala dab qaadin, balse loo baahan yahay inay garab istaagaan oo ay wax kasta oo Puntland dhib ku ah kasoo horjeestaan.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inaan loo kala sheekeyn dowladda iyo shacabkaba. Dowladda Puntland haween iyo maalin waxay u taagan tahay horumarka shacabka Puntland iyo horumarka shacabka Soomaaliyeedba.